Bartii xalay aan kasoo hadlooyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka meel kasta aa wada joogtaan. Roobka da'aya oo aan dhex jiiraya Ilaaha og. Alxamdulilah, wallaahi maanta roobaa noo da'ay, waa kululeen roobka iyo maalintaa hameenkaa Jimcada soo gashay. Ilaahay fadligiisa waxaan ku baryayaa qof kasta culays haya inuu Ilaahay culayska qaado, anigana Ilaahay culayska iga qaado, ubadkaygana Ilaahay ii soo celiyo. Idinkuna aamiinta iigu dara inuu Ilaahay ubadkayga ii soo celiyo. Fadliga roobkaas da'aayo iyo hameenkaa Jimcada ah, insha Allah biidni Illahi alkariim. Inta ii ducaysa Ilaahay waxaan ka baryayaa waxay jecel yihiin oo jannada u horeyso. Inta qof ii duceeya waxay jecel yihiin oo jannada u horeyso in Ilaahay siiyo. Anigana waxaan jeclahay oo jannada u horeyso in Ilaahay siiyo. Wax walba adduunka korkiisa saaran waxaan ka jeclahay jannada Ilaahay, inuu Ilaahay jannadiisa isiiyo. Alxamdulilaah, maanta hawlaan soo dhammeynayay, hawlaa qabyo iga ah. Iisoo duceeya dhammaantiin. Saaka waxaa la iisoo diray SMS oo wiilkaygii bishaan dhalashada lahaa 5 maalinaa dhalashadiisa dib loo dhigay. 30-ka bishaa la ii ballamiyey, insha Allah biidnillahi alkariim. 30-ka bisha maalin farxaday ku beegan tahay. Saddexdayda wiila isugu ka imaanayo, aniga, saaxiibtay Samiira oo joogta markaas ayada 4ta galabnimo waaye. Toortaha iyo adduunyada iyo alaabta ayadaa soo rarayso. Ani markaas waa shaqeynaa insha Allah, shaqadaydan toos uga sii baxayaa ama tareenaan raacaa ama ayadaa ii imaanayso. Marka ayadana waxaan leeyahay, saaxiib keliya iima tihide, walaal iyo waaridaa ii tahee. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa waxaad jeceshahay oo jannada u horeyso in Ilaahay ku siiyo, ubadkana Ilaahay kuu xifdiyo. Aan ayadan Ilaahay uga baryayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, saaxiib lama dhihi karo, saaxiib way dhaaftay. Hooyo, walaal, aabe, ilmo intaba waa ii ta'a. Markaan dhaho xagga waxaan uga baahanahay 5 daqiiqo ila ordee, waxaana u baahanahay aniga shaqaan ku jiraa, dhakhtarkaas way wacee, ballanay ka qabane meel heblaayo, shaqaan ku jiraa, ballanaa u baahanahay, ballan iiga qabo, iiga qabane. Marka la iskama helo qofka wanaagsan. I know in ani ayada hadda isbaranin. Bisha 11aad marka la gaaro sanadkan waxaa noo xirmaysa aniga ayada intaan saaxiib nahay 11 sano baa dhammaanayso, 12 sano galeena. Wallaahi waxaan ku dhahay saaxiib keliya ma ahan, waa walaal, waa wehel, waa wax walbo. Marka idinka laftirkiina waa idin weheshadaa, walaalahaygaa tihiin, waa ii ducaysaan. Ilaahay ducadiina ha ii aqbalo. Meesha xalan taaganaa baskaygiyaa imaaday. Marka waxaan idinla wadaagayaa oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago amuuraan soo dhameynaya. Saa idiin sheegayna, ma rabi inaan ka hor dhaco amuurta aan soo dhameynayay. Waxaan rabaa insha Allah markii khayr iyo guul iigu soo dhammaato inaan idin dhaho saasaan sameeyey, khayr iyo guul bay iigu soo dhammaatay, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay ducadiina waa ii aqbalay. Waxaa la dhahaa qofka aan bini'aadankiisa shukran dhihin, bini'aadanka Ilaahay aan shukran dhihin, Ilaahayna shukran ma dhaho. Haddii dadka walaalaha kugu xiran aadan shukran dhihin, waa mahadsantihiin aadan dhihin, ama qofka walaalka ah waa mahadsanta aadan dhihinin, waxa waaye Ilaahayna ma dhehaysid, Ilaahayna ma dhehaysa alxamdulilah. Alxamdulilah waxay u dhigan tahay Ilaahay rabbi raxmaan waxaa ii keentaba waa ku xamdiyey, waa ku shukriyey, mahadoo dhan aday kuu sugnaatay, Ilaahu mahadsanid ay u dhigantaa af Soomaali ahaan. Anyway, waan daalay, Rabbiyow dalaalo keen, waan daalay, Rabbiyow dalaalo keen. Rabbiyow aniga iyo inta ila midka ah, keligii ducaysta karaamo malaaliya. Rabbiyow inta ila midka ah iyo aniga Ilaahu owlaadooda gacantooda kusoo celi. Ilaahu samadaada furanaan kaa baryooya. Ilaahayo rabbi raxmaano, Ilaahu samadaada furanaan kaa baryooya. Samada Ilaahay waa furan tahay, roobaa da-aayo, waa hameen Jimco ah. Nabigaa lagu saliya calayhi salaatu wassalaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahli wa asxaabi ajmaciin. Ilaahayo rabbi raxmaano, Ilaahow inta kurba haysato kurbada ka qaad. Ilaah inta caafimaad xumada haysato anoo kalaa oo istiilayso oo leh ha jabin, ha dhicin, cadow ha u jabin leh, Ilaahow rabbi raxmaano xanuunka ka qaad.
Ilaahayo Rabbi Raxmaano, samadaada furanaan joogaay, sonkorta iga qaad. Xanuuna hadda sonkor ahayn imahaya, ilaa sonkorta iga qaad. Inta ila midka ah sonkorta qabto, inta xanuunada kala haysato, inta sariirta saaran, Ilaahu Rabbi Raxmaano caafi. War idinkuna aamiinta iigu dara. Aad baan wallahi idiin wada jeclahay. Please, waxaan idinka baryayaa inaad sii share garaysaan oo like garaysaan oo subscribe dhahdeed igu cusubta channelka, sababtoo ah marka ii share garaysid caawo Jimca, marka ii share garaysid, waxaa laga yaabaa qof salaatuleyl u taagnaa intuu clipkayga gaaro, ama aad ii like garaysid, qof salaatuleyl u taagnaa Ilaahay gacmaha u horsanayo ayadoo ay Jimco tahay, waxaa laga yaabaa in intuu ii duceeyo ducadiisa Ilaah ii aqbalo. Waxaa laga yaabaa mid saa'im ah oo maanta dhanoo Khamiisa soomanaa oo salaatuleyl caawa u taagan inuu ii duceeyo. Waxaa laga yaabaa hadda annaga salaadii maqrib ay noo tahay, mid weli salaada casar ay u tahay, ama salaada maqrib ay u tahay, ama salaada cisho ay u tahay. Qofba waxay u tahay. Dadka dunidan qofba meel buu ka jooga, qofba qaaradu ka joogaa. Hoos salaadii subaxay hadda u tahay. Reer Australia hadda salaadii subaxay u tahay. Reer North American waxay u tahay salaad duhuray u tahay. Reer Soomaaliyana xilli dambe saq dhexaabay u tahay. Marka iisoo wada duceeye. Ducaan codsanayaa. Ilaah waan daalaya, dalaala keen. Ilaahu cabdiyadii aan jeclaayo aad ka beertay dheecaankayga iyo dhiiggayga, Ilaahu gacanteyda ku soo celi yaa Rabbi. Ilaahu saddexdayda cabdi, saddexdayda addoon, Cabdixaafid, Cabdishakuur, Cabdiraxmaan, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, gacanteyda ku soo celi. Ilaahayo Rabbi Raxmaan, awlaadeeda ii soo celi. Ilaahu awlaadda muslimka oo gacmaha kale ku jira soo celi. Ilaah inta xanuunsan caafi. Ilaah inta caafimaad qabta caafimaadka u siyaadi. Ilaah inta awlaadda haysato oo ama ani igu jeesjeesayso ama cid kale ku jeesjeesayso, Ilaahu qalbiyadooda naxariis geliyo, soo hanuuni, oo Ilaahu awlaadda u xifdi. Ilaah awlaadda u xifdi. Ilaah awlaadda u xifdi. Marka dhammaantiin iisoo wada duceeya. Aad baan idin wada jeclahay wallaahi. Muraadaan leeyahay, muraadkayga maqbuulo Allah ka dhigo, idinkana muraadadiina maqbuulo Allah ka dhigo. Iisoo wada duceeya. Kolley waa fahmi kartaan dantaan maanta duhurka intaan gurigayga uga baxay ilaa xilligan 3 saac iyo 25 daqiiqo hameynimo aan baska u raacayo, bannaanka ku jiro iyadoo roobkan dhacayo. Waad dareemi kartaan aan u malaynayaa. Howlo badana igu furan, arrimo badana igu furan. Iisoo wada duceeya dhammaantiin. Ducadu waxay beddeshaa wax walba oo kugu soo socday. Qaybka markaa qof walaalkaa ugu ducaysidna, Ilaahay ducadiisa waa u aqbalay. Anoo kula joogo markaa ii ducaysa, Ilaahay ducadeeda waa ii aqbalaya. Anna waa idin ducaynaya, ducadiina Ilaahay, ducadeyda Ilaahay waa idiin aqbalaya. Marka isku soo ducayno. Haddaa ogtiin warqadaha i hor yaalo oo guriga ii yaalo, madaxa saasaa dhihi lahaydeen, saas labada geesaa ka qabsan lahaydeen, insha Allah. Laakiin beriyo Jimcaha aan xallin doonaa. Sabtidana waa shaqeynaa, waqti dheer aan Sabtida shaqeynayaa. Marka khayr iyo baraaqo iyo baraare baa idiin rajeynaa, insha Allah, biidnillahi alkariim. Waa anigoo idinla waa idin wada jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.